Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kaah, Maxamuud Xaashi, ayaa cambaareeyey fal la sheegay inuu ahaa mid nabadgelyo darro ah, kaasoo la sheegay in lagu dhaawacay Maxamed Dhooleyre xilli loo fadhiyey magaalada Ceel Afweyn gunaanadkii nabadeynta beelaha walaalaha ah ee dhiigtilaalkoodu ka socday muddo dheer halkaasi. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: Wuxuu yidhi: ugu horeyn xukuumadda waxaa ku waajiba inay ciddii falkaasi geysatay ay gacan bira ku soo qabato. Maxamed Dhooleyr oo dhaawac waxa aan ku booqday cisbitaalka lafaha ee Doctor Ismaaciil oo aan xaaladiisa ugu kuurgalay. Dhab ahaan waxa aan si weyn ugu mahad celinayaa dhakhaatiirtii iyo sidoo kale kaaliyaashii buu ka howlgelayay dhakhtarkaasi oo si dadaal iyo daacadnimo leh ugu adeegayey Maxamed iyo dhammaan dadweynaha kaleba si guud, ayaa uu yidhi gudoomiye Maxamed Xaashi. Waxa uu yidhi: waxaa si gaara ugu mahad celinaya Doctor Ismaaciil oo iskale islamarkaana asaasay cisbitaalkan oo runtii koobsaday, buu yidhi, aqoon, adeeg fiican iyo sidoo kale agab casri ah intaba. Gudoomiye Maxamed Xaashi ayaa waxa uu yidhi: Maxamed waxaa iga muuqatay niyad wanaagsan iyo dareen bogsasho oo u baahan baansho iyo sidoo kale baxnaano joogto ah. Waxa uu yidhi gudoomiye Maxamed Xaashi: ugu dambeyntii dardaarwaynta la nool yahay ee waxaan bulshada reer Ceel Afweyn ku boorinayaa adkeynta nabadda iyo in dhinac looga soo wada jeesto cid kasta oo u horseedaysa dhagar iyo dhiig daata mar dambe. Reer Ceel Afweyn aminta lagama eegayo amaamud iyo sidoo kale ololos colaadeed, balse waxaa laga eegayaa isku duubni, iskaashi, iscafi iyo sidoo kale inay xalay dhalay ka noqdaan wixii dhacay. Reer Ceel Afweyn waxaa la gudboon inaanay isku habsaamin, balse ay ku habsaamaan sidii ay ugala tartami lahaayeen qayrkooda horumarka iyo sidoo kale halganka qadhaadh ee nolosha, ayaa uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi.
eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.